Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u salaamantihi balweyta reer Somaliland. Saaka aad iyo aad baa laisugu dhegan yahay. Yaa u leh caawa iyo berito leh waxaa soo baxaya oo u leh ololahoodii maaragtay inay ku soo baxaan xisbiga ama ururka Horseed. Xisbi waa kaa Ilahayba afkaygii raacaya. Xisbigaas waa soo baxaya, ururka Horseed. Waxaan doonayaa inaan dhammaan halkan uga diro baaq siyaasadeed dadka Kulmiye taageero oo dhan, xisbiga Kulmiye, xisbiga Jamhuuriga, xisbigii malaayiinka, inay beritooda cududooda iyo ficilkooda iyo aragtidooda ay ku garab istaagaan ururkaasi Horseed. Caawa ayuu bilaamayaa baan malanaya ololuhu. Waa in beritoole Mujaahid Cabdulaahi Darawal iyo ururkiisa Horseed waa in boorka laga tumo. Reerkaas uu ka soo jeego mujaahidku waynu ogeyno, xisbi hore ama urur hore oo siyaasadeed ayaa laga gowracay, ururkii Xaqsoor la odhan jiray. Ururkaasi waxaa gowracay qaar iminka xisbiga Wadani ku jira. Xisbigii la gowracayna Wadani buu ahaa. Hadda la socda, saaxiibayaal. Laakiin xisbigan iminka, ururkan Horseed, waa urur runtii vision siyaasadeed iyo aragtidiisa siyaasadeed iyo istiraatiijigiisa siyaasadeed uu ku sudan yahay halkanka Somaliland. Waa urur u janjeera xagga midigta. Haddaba fiirsada, maaha ururada compromiseka lagu sameeyey, ururada kuwa danaystayaashii ay samaysteen ee ururka Kaahiya uu ka mid yahay, qolooyinkaasoo jawaano marmare soo tushay oo aragtidooduba aanay dhaafsiisanayn waxay beri ka cuni doonaan Somaliland. Laakiin ururka Horseed wuxuu kaga duwan yahay, waxaa hogaaminaya dadkii qarankan iyo waddankan maanta halka uu taagan yahay inaad ku damaashaadaan istiliyada waaweyn ee magaalooyinkeenna dadkii sababay ee abaabulay arrinta caynkaasa ee ayaa mas-uulka ah oo maaragtay ka ah hogaamiyeyaal. Waa cid kale maaha, magac miskiin lagama aha, waa Cabdilaahi Darawal. Saad ula socotaan, xaafadda Axmed Dhagax iminka waxay doonayeen maalmo dhow talo xisbiga Wadani oo ay buunbuuninayaan inay khilaafaad dhex geliyaan dadka taageera Kulmiye iyo dadka aad u taageersan xisbi ururkaasi Horseed, kuwaasoo diidaya in maarata, kuwaasay doonayaan istaraatijigoodu yahay inay maaragtay aanu xoog helin, inuu soo bixin ururkaasi Horseed. Ururka Horseed haddaba waxa ayaan daraa loo isticmaalayaa qaar maaragtay iska dheemaal urursada, iska maaragtay aanu hiyigoodu gaadhsiisanayn, yacni wax jeebadooda dhaafsan, oo weliba beeshaa ka soo jeeda Arab oo ururka oo xisbiga Wadani ku jira. Xisbiga Wadani waa xisbi compromise lagu sameeyey, waa xisbi runtii aanad odhan karaynin wuxuu ka soo jeedaa qadiyadda Somaliland ayuu ka soo jeedaa, uu la falgeli karaa ama maarata ku milmi karaa aanad odhan karin. Qof Wadani taageero oo aad saacad ka wada sheekaysan kartaan qadiyadda Somaliland ma jiro. Waxay had iyo jeer taageeraan waxaa ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ama progresska ku ah. Haddaba maxaan idin leeyahay? Bali isugu soo baxa, reer Kulmiyow, meel kastood joogtaan, koona kastood ka joogtaan waddanka, waa inaad hiil iyo hooba u hurtaan ururkaasi Horseed, waa inaad garabka soo qabataan, waa inaad mujaahidkaasi waa inaanu agtiinna ka noqon maaragtay mid keligii socda. Waa in waxa laydin dhex dhigayo xurgufta iminka reer Axmed Dhagax la geliyey ee ilaa odaygii yaraa ee Ilaahay caafimaadka u dheereeye, odaygii yaraa ila meereyso ayay xataa soo joojiyeen 2 cisho iminka ayay miidiyada uga yeedheen, way soo kallifeen. Wax allaale waxay reer Kulmiye iyo reer Horseed isu qabaan ma jirto. Waa dad isku aragtiya, waa dad dooni wada saaran, waa dad isku destination ama meel u wada socda. La socda, saaxiibayaal, innagu tayn wax ku dooranaynaa waa qadiyadda had iyo jeerna ina midaysaa. Ma aha qabyaalad, ma aha maaragtay lacag yaroo shilimaad yaroo meel lagugu tuuro, ma aha waxyaalaha caynkaasa. Mid baa maanta arkay yidhi 7 saan madaxweyne Muuse Bixi la joogayoo nin weyn oo Habar Jeclo, Habar Jeclado hadli jiray. Yaa reerkii Habar Jeclana niyow wallahi bile waa iyagii baa la dhex galay. Habar Jeclo weligood furfurmin ayay furfureen nimankaa wadanigaas oo mid jilib walba ama qolo walba gooni u jeediyeen. Wuxuu yidhi 7 sanaan la joogayoo 7 minidoon Cabdiraxmaan Dheere la joogay ama xisbigaa Wadani la joogay baan ka arag wanaagsanahay. Isagaa sheegaya hadda eeg, haddaba personal interest ayaan ka arag wanaagsanahay oo aan maaragtay yani wax yar baa ayuu helay eegada. Markaasuu ku leeyahay Habar Jeclooy, marka idinku gurida magacii Habar Jeclo baa waxaad wada isticmaalaya dadkii xataa iyagu dantooda watay. Ma wanaagsana. Qadiyad baa ina midaysaa, reer Somaliland. Haddaad maanta hungurigiina raacdaan, waxay noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland sidaad calankii 1960gii aad u tuurteen. Daarisway baan had iyo jeer u leeyahay, war iska ilaaliya odayaasha, iska ilaaliya kuwa iimaanka, Iska ilaaliya kuwa aan wax allaale waxay dhaafayaan aanan jirin ee yani damiirkoodii iyo hiyigoodii iyo carruurtooda dhalan doonta waxay siisteen 2 cisho waxay ku qadeeyaan maanta ayay siisteen. Daalisoo baan ugu soo gelayaa ururkaasi Horseed oon ilaahay Horseed hala taageero caawa, taageero weyn ilaa beritoole. Waa in mawjaduhu dhaqaaqaan, mawjadihii madaxweynaha iyo inanka ahayn iyo saa u daba socday ee sidaa meel kasta u gamaaraynayay waa inay beritoole Horseed ka soo saaraan, ay soo hinjiyaan. Waayo dareenka waddaniyadii Somalilandnimadii wuxuu mideeyaa dadka dareenkaas leh ayuu mideeyaa. Waana taynu Horseed ku midownay. Soo saara Horseed. Yaa may la socotaan? Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkaya ninkii BK, yaa Allah, yaa Allah, waxaan arkay ninkii BK, yaa waa ninkii intuu magaalada London isa soo taagay inta la keenay berigii meeshii xafladaha lagu dhigi jiray ee maxay ahayd, Somali Week, ee intay Somaliland isagoo u heesaya inamo yaryar oo anti Somaliland intay ku kaceen, deedna negas dheegii loo yeedhay. Haddaba ka warrama, reer Soomaaliya ku kacay, markaasaa negas dheegii loo yeedhay, meel la soo fadhiisiiyey isaga oo bahdilan, isaga oo foorara, wax allaale wuxuu ninkaasi yani wuxuu habranaya waan garan waaye. Yaa ee yidhi anigu muraayaddii greenka ahayd waan iska saaray. Ninkii caynkaa loo galay oo kelmad kelmad u geyn karin oo wax allaale wax ficil oo just yani heestiisaasoo ku qurux badnaa, ila qofba waxbuu kaaga wanaagsan yahay, heestaa uu calankaa u jirto ayuu ku qurux badnaa. Ninkii caynkaasi loo bahdilay, deedna iyagoo quslaya qolooyinkii Soomaaliya taageersanaa meeshii ka dhaqaaqeen markuu yidhi muraayadda greenkaa waan iska saaray, ee intaasoo milyan oo reer Somaliland ah haarkooda jabiyey oo weliba isaga siboodgaraynaya, dhalinyaro meedhan oo weliba generationka cusub ee Somalilanta haddaad dhiiggeeda sarto ay ka soo baxdo. War ninkiibaa maanta wuxuu caayayey Abwaandahagaas baa lagu yidhi, Abwaandahagaas oo heesaha yani dadka Somaliland cadowgeeda oo dhan sidaa u gilgilay ilaa Muqdisho ilaa iyo meel kasta ay ka ooyayaan ayuu doonayay maanta intuu meel usoo fadhiisto inuu ninka caynkaasa caayo. Oo bal halka dadku sida loo kala miirmay ma arkaysaan? Doorashadani way ina kala miirtay, nin walba ninkeedii bay ka dhigtay, nin waliba wuxuu ahaabaanu ahaanaya. Haddaba la fiirsada, qadiyaddana dadka ku suntan ayaa had iyo jeer guusha iskale. Beritoole Horseeda loo soo baxo. Wayna kaa warayaan reer Somaliland. Waxaan idinku ogahay guul iyo gobonnimo iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer ka sarraysa wax walba, ka sarraysa wax walba. Halkaasna mid baan yara dhigaya. Arrinta kale ee aad loo buunbuuninaya iminka, ila xusbigaa Waddani, waxaan kaga yaabay wax allaale meeshay ka heli karaan conflict ama wax ummaddu iskaga hor iman karto ayay ku ololeeyaan. Kuma ololeeyaan wax substance leh ama tangible ah oo la taaban karayo oo ay ku odhanayaan ummaddaasaan u qabanaynaa. Weli miyaad aragteen nin xisbigaa Waddani ka tirsan iyo groupkaa aan wax allaale waxayin garan waaye kalarkooda? Yaa miyaad aragteen oo idile waxaasaanu qabanaynaa? May. Khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey magaalada Burco ayay wax ka soo saareen. Waxay ku leeyihiin madaxweyne wuxuu u hanjabayey salaadiintii. May, madaxweyne salaadiin muu hanjabin, ee adiga ayaa markii hore qiil daydeeyey aad maaragtay wax kale ku aad maaragtay aad exploitation ku samaysid oo conflict ka dhex abuurtid. Madaxweynuhu ma hanjabin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dadkii waxaa sameeyey waa dambiilayaal, waana lala xisaabtami, waqtigaa la xisaabtami oo dadkaa la xisaabtami. Xataa Madaxweyne Muuse Bixi hadduu tago, Madaxweyne Muuse Bixi hadduu tago, dadka ayaa la xisaabtami reer Somaliland, waqtiga ayaa la xisaabtami. Waxaa la xisaabtami dadkii meesha ay ku laayeen, dadkoodii baa la xisaabtami doona. Waa la iskaga daba imanayaa. Wax ma aha runtii intay dhacaan ciidamo reer Somaliland oo dirayskoodu xidhan ubuucda reer Somaliland inta lagu dhex dilo, deedna mag lagu kala qaato oo odayaal isugu yimaadaan oo sidii maaragtay laba reerood oo islaaya deedna lagu kala heshiiyo. Waxay taasi ku tahay yacni calaamad fooda kaga taala dowladnimada Somaliland. That is a dark spot on our face, facekeenna ku taala. Xisaabtaasina way imanaysaa iyo calculationkaasi. Waktigani ma aha waktigii dowladnimada aynu siisan lahayn inaynu afar oday iyo laba maaragtay caaqil iyo saddex maaragtay tribalism meel isugu geyno, nidhahno kuwaasaynu ka doorbidaynaa wixii dhammaa ee dadkani u socday. Waa laga weya arrinta caynkaas. Waryaaleheen, waanu la soconnaa halkaad dagaalkaad kula jirtaan madax muxuu ahaa Mujaahid Maxamed Kaahin. Qolooyinkiina magaca Habar Jecle ku adeegsada waanu la soconnaa. Maxamed Kaahinna maaha nin Habar Jecla ah, waa nin qarankan Somaliland taariikhdiisa ku suntan.
Nin u dhigma oo maanta Habar Jeelaa oo aan isleeyahay ninkaasuu la mustawi yahay ama la status yahay idinkuma jiro. Gebigiinaba wataad eryeysaan iyo waxaad kaaho Xirsiyo waxaad eryeysaan oo dhani waa yani waa ka dabageys caadiya.